Fiqi xilliga ama shaqada laga eriyey markii dambe.
Hadda waa u badan tahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ninka ciidanka marka uu helo dhaqaalihiisa la siiyo, caafimaadkiisa laga fikiro, gunooyinka uu heli jira la siiyo, wuxuu u baahan yahay la siiyo. Anagu saan ciidan ku naqiinay kama uusan tagi lahayn ciidanka. Hadda waxa ku cad ayaa dhowd waxaa la raacday ilaa iyo 1500 oo ciidamada shaqada laga joojiyay oo mudaaharaad weli oo dhahay way shaqada laga joojinaya. Waxaan arkaysaa ciidamo badan oo ka tabanayo mushaar la-aanta. Qofka haddaan mushaar iyo gunno aan la siin, hadda suu ku shaqeynaya, hadda suu wadda ku difaacaya? Waxaa nagu maqaala oon ognahay hadda aan maqlaa ciidamada hadda jooga Afrikaanka Soomaaliya inay qaataan $1500 bishii, askarigana uu qaato 160 askariga Soomaaliga ah. Marka bal isbarbar dhigi karaa ninkaan askariga soo maarta wadankii u difaacaya? Marba hadduu arka nin dibadda uga yimid oo 1500 qaadanayo iyo asaga iyo $160 qaadanayo, ma la isbarbar dhigi karo. $160 maanta askari Soomaali halkay gaarsiinaysa? Halka maxay isu qaban kartaa?
Waa hagaagan. Danjire Cabdullaahi Cabdicasiis, safiir Soomaaliyeed oo Minneapolis degan, oonu ka wareysanaynay bal sida uu arko, maadaama uu yahay aqoonyahan Soomaaliyeed, ninka loo yaqaano wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, Mudane Fiqi, oo haatan Minneapolis ku sugan, dadka qaarkiina ay ugu talagaleen inuu leeyihiin waxa uu xasuuqay faamiliyadeedii iyo dadkaygii gobollada Jubbooyinka looga kacsan yahay, gobollada dhexe ee gobollada kale ee Marka ereyadeedana laga kacsan yahay. Waxaan jeclahay barnaamijkan aad igala qayb qaadatay, aad baad mahadsantahay, Danjir Cabdullaahi Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Haddaba barnaamijka sidii aan horeba idinku sheegay, barnaamijkeenu aad buu badan yahay, heese badan iyo waraysi badan baa inoo soo socda. Sidii aan horeba idinku sheegay, barnaamijkan qaybta inta aanan ka bixin, waraysi aanu la yeelan doono Maxamed Xuseen Gaas oo ka mid ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee deganaa dalka Holland, haddii aanan khaldanayn.
Norway, Norway, Norway.
Hadalka, Maxamed Xuseen Gaas, hilmaan hadal kuma jire, oo degan Norway oo haatan ku sugan magaalada Willmar ee gobolka Minnesota, ayaan jeclahay bal inaan barnaamij kusoo qaato inta aynaan qaybaha kale ee barnaamijkeena u gelin. Boqorka Daarood oo lagu caleema saaray magaalada Qardho, xaaladda Xamar ka taagan iyo barnaamijyadii fanka iyo sugaanta ayaanu ku jirnaa. Balse khadka telefonka waxaa igu jira aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Gaas oo ka yimi dalka Norway, oo dalka dowladda Maraykanku ay keentay kusoo casutay halkan. Waxaan jecelahay sababaha uu yimid aqoon-yahan Maxamed Xuseen. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawo stuudiya.
Walaal, waad mahadsan tahay Cabdi Aar, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Aqoon-yahan Maxamed, waxaad ka timi Norway, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, haddana waxaad joogtaa gobolka Minnesota ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada Willmar. Waa maxay sababta aad xilligan usoo booqatay ama dowladda Maraykanka kusoo casuumtay?
Walaal, waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeyaan. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaashiina iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Programkaan u imid waxa weeyaan program ay leedahay State Departmentigu oo leadership programa. Muddo bil ah ayaan maxay ahayd Washington baan ka bilownay, shan state oo kale aanu maray oo hay-adaha kala duwan ee wadankan iyo institutionadiisa aanu arkaynay. Marka 24-kii baa programkaasi dhammaaday oo maxay ahayd New Orleans uu kusoo afjarmo.
Oo marka leadershipka waxaad kala shaqeynaysaan dowladda Maraykanka, soo maaha?
Maya, kala shaqeyn maaha. Waxa weeyaan program loogu talagalay hogaamiyeyaasha soo baxaya iyo kuwa hadda jira. International Visiting Leadership Program baa la dhahaa.
Ha, Maxamed, waxaa jirta waxaad tahay nin dhalinyara Soomaaliyeed, aqoon-yahana, taariikhna leh oo runtii siyaasaddana lug ku leh. Waxaa jira sawiro badan oo hadda sawirkan dhex muuqda shaashadda telefishinkeyga saaran. Sawirkani waa sawir runtii u eegyahay inaad tahay nin siyaasadda ku dhex jira. Waa maxay sawirkan sababta ka dambaysa backgroundka? Ma dowladda aad isu sharaxaysaa, ma madaxweyne aad isu sharaxaysaa, ma ra-iisul wasaare? Qaab nooceeya? Bal iiga sheekey, Maxamed.
Walaal, sawirkani wuxuu ahaa 2012-kii, xilligaasoon u taagnaa ra-iisul wasaare ama jegada ra-iisul wasaarenimada
ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Marka dee mediada caalamka dhan baa ku fargaraynaysay. Waxaan filayaa sawirkaa waxaad ka soo qaadateen website-ka TV-ga qaranka Norway.
Waa hagaag. Waxaa tahay Maxamed, sidaan ku sheegay ba aqoon-yahan xaaladda Soomaaliya 24kii sane u dambeeyey wixii ka taagnaa waad aragtaa. Maalin walba dowlad cusub baa imanaysa, waa la ridaya, mid kalaa imanaysa, waa la tuuraya, mid kalaa imanaysa. Baarlamaankan iyo bal dowladda xaaladeeda guud bal wax naga yarsii.
Wallahi intii qallaasahan siyaasadeed iyo maxay ahayday arrintan baarlamaanka iyo madaxweynaha ka dhex taagan ay bilaabatay, dee Maraykanka baan joogay oon marahayay. Taasi waxa macnaheedu tahay waxyaabo badan inaanan la soconin baa laga yaabaa oonan up to date ahayn, laakiin waxan waa wax guud oo xilli waxoogaa markii la joogaba mar ay maxay ahayd hay-adaha dawladda ee Soomaaliyeed ay isqabsadaan iyo madaxda. Marka dee waana dhibaato culus weeyaan. Waddanku hadday tahay inuu horey u socdo, waa in sharciga iyo nidaamku uu shaqeeyo oo transparency uu jiro. Haddii la isqabsanayo xitaa wax maxay ahayday wakti dheer qaato oo la isjijiito oo sharciyadii laga doodo una noqonin.
Ha, laakiin Maxamed, maxaa xala? Dadka qaarkii waxay leeyihiin baarlamaanku markii sanadkiiba mar la gaadhay lacagtii hore la siin jiray ama xoogaagii yaraa ilaa luushkaa la siin jiray ka dhamaatay, ay odhanayaan waa in ra-iisul wasaaraha la ridaa. Markii ra-iisul wasaaraha la ridaa, haddana xoogaagii kala dhamaato, waxaa la odhanayaa madaxweynaha laftiisa waa inaan shaqshaqnaayo, isagana waa in mooshin ka keenaa. Sidaas oo dhan bal sideed u aragtay adigu qaabka wax loo xaligi karo mushkiladan dalka haysata?
Walaal, waxa weeyaan horta waxaa nasiib darre ah, Soomaali haddaan nahay hoggaankii baan ka dhimanay. Aragtiyada cilmiyeysan waxay dhahaan bulshadu hoggaanka iyagaa soo saarta ama hoggaanku isagaa bulshada abuura. Wadciyo fara badan oo siyaasadeed oo waddanka ku xeeranna way jiraan. Marka dee caqabad qof walba oo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay weeyaan.
Waa Maxamed, hadda Maraykankaad joogtaa, Maraykankaa kusoo casuumay, waxaad maraysaa xarunta dalka Maraykanka. Kolley rag badan oo siyaasiyiin oo labada goole ku jiraba waad is aragteen baan u malaynayaa. Barnaamijkan leadershipkeed u socotaan maadaama tahay nin dhalinyaraha siyaasiya, ra-iisul wasaarena mar isu sharaxay. Hadda mustaqbalkaaga siyaasadeeda dambe damac ma kaaga jiraa inaad madaxweyne oo ordo ama ra-iisul wasaare?
Wallahi walaalo, horta dee su-aashaasi waxaad weeyaan waktigeedii way kasoo horumareysaa. Hadda qof jaamacad wax ka dhigaan ahay oo jaamacadda culunta ee Norway baan wax ka dhigaa. Laakiin dee waktiga fog Ilaahay baa garanaya oo waxay ku xidhan tahay kolba wadciga jira iyo xaaladihii iyo waxyaabo badan. Mana doonayo inaan xilligan xaadirka aan kasii hordhaco.
Waa hagaag Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay haddii eebaha awoodi lahay ogolaada inta aadan tegin si live inaad gobolka Minnesota oo dhan iyo Soomaali si aad oo dunida dacladeeda laga daawado aan toos kugu wareysano. Aad baan kugu hambalynayaa imaanshahaaga iyo joogitaankaaga. Waxaan jeclahay mar dambe inaan stuudiyaha isugu nimaadno is wareysano. Aad baad mahadsan tahay Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Aar, waan idin salaamayaa bahdiina mediada, waanan is arki doonaa hadduu Ilahay.
Insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waa hagaag, sidii aan idiin sheegayba barnaamijkii hore ee magaalada Rochester ayaan dib ugu laabanayaa. Xafladda ballaadhan ee xisbiga Republicanka waxay ka socotaa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Sida aada la socotaanba, xafladda waxaa kasoo qayb galay dad lagu qiyaasay 5000 oo qof oo Maraykan ah oo xafladdaasi ku dhex jira. Haddaba 5000 ee qof ee Maraykanka waxaa kala qayb gelaya dad tiradooda kor u dhaaftay 50 qof oo Soomaaliya oo ka mid a dadka delegateka ee lasoo xulay ee wefti ahaan ugu dhex jira. Inta aanan barnaamijkaasi dib ugu noqon, waxaa garabkayga fadhiya, sida aan horey idinku sheegay, barnaamijkaasina dib aan ugu laabanaya, jeclahay aan leeyahay xafladdu qaabka u dhacaysa, hadallada iyo se u dhici doonaanba. Waxaan jeclahay Yaasiin Ducaale oo ah nin soo saara barnaamijka Galgala News iyo Somali Media iyo Somalisat baan jeclay bal inaan wax ka weydiiyey qaabkii ay u dhacaysay. Inta aanan ku noqon, waxaan dib ugu laabanayaa Rochester ayaan jecelahay inaan dib ugu laabto. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ha walaal, su-aasha Faadimo.
Haa.
Haye Faadimo, waan ku maqlayaa, soo dhawow Republican.
Haa, maanta waxaan joognaa Rochester. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dadkeeni reer Minnesota oo dhan, Minneapolis iyo St. Paul, meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu u hayaa hambalyo annagoo maanta Rochester joogno, wiilka aniga yaraa oo ku dhalan yaraa Soomaalida Oo maanta ka qayb galayo nominationka la suubinayo Rochester. Marka dad badan oo Soomaali soo jiiteen ama adduun weynahana fiirsadeen Soomaalida hadda se u ilbaxeen ama socializeka u suubinayaan hadda ayaan intaas baan rabay ana inaan kasii dhiibo.
Maasha Allah.
Saan u aragtaan dad yaroo dhalinyaraha ku jira lineka haddaa fiirisid, naagta dhinaca taagan waa Nancy, waxaa ku jirto Maryan Cali Boos, waxaa ujeedaa Cabdimaalig oo dhexda ku jiro, adeerkeen hadda oo ii sheegay Wiilka yarku asagana sanadka noogu galay.
Xuseen.
Dhammaan Soomaali badan ayaa meesha kusoo qayb galeen, si gacmo fura ugu soo dhaweeyeen. Waxaan u baahanahay dadkeena Soomaaliyeed inay isbedelaan, niyadooda iyo dhaqankoodana isku bedelaan, wixii sax u ah ayagii nafsadooda iyo ciyaalkooda, futurekooda inay arkaan. Doorashooyin soo socoto waa doorashooyin kulkulul, laakiin waxaan u baahannahay senate to the governor kulli inaan bedelno wadankeena Minnesota.
Wallaahi aad baad umahadsan tahay Faadimo. Rochesterna waad joogtaa, xafladiina waa idin socotaa. Kulley music badan baad dhegeysanaysaan. Dad fara badan oo hore koofiyada cowboyga qaadan jirayna maanta waad ku dhex jirtaa. Republicaankii waa aad bay idinku shidantaan malanaya.
Haa, gabadheena waa Maryan. Koofiyadda waxay tiri inaan noqdo, waxaan rabaa sida campaignka camal oo kale, ii sheegay inaan joogo wadankii, maxaa la dhahay, Texas camal oo kale. Laakiin Cabdi Aar, Yaasiin, Cabdi Xaayo waana wada salaamay, especially Yaasiin Ducaale, Galgala News. Waxaa u baahanahay hadda inay website kasii gacan baa ii taagay dhammaantiinba.
Faadimo, aad baad umahadsan tahay. Kulley koofiyadda cowboyga iyo kabihii waaweynaa bootka la odhan jiray, American bootka, waa xidhan doona. Dadkii Yaasiin bawda Republican bay noqdeen. Waa hagaag. Intaana barnaamijkii qaybihii kale magaalada Hargeysa waxaa ka socda iyo magaaladii Qardho iyo magaalada Muqdisho inta ka dhacdayba inta aanan gaadhin, bal fadlan waxaad ila daawataa hees. Haddaba fanaaniinta Soomaalidu heesaha inta aanay bilaabin ama aanay codka soo saarinba maxay sameeyaan? Bal ninkan ila daawada anoo jecel aan dibidii ku celiyo.
Ama cirka oo darooro sodaya roobo ko laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xare.
Yaasin, astaqfirullah. Waa hagaag. Heestan waxaan ugu talagalay daawadayaal, markaa abwaaniinta Soomaalidu marka ay heesaha samaynayaan ma yaqaanaan sida loo garaaco. Marka qaabka luqadda u dhacayso iyo qaabka miisigu hadha u raaci doono iyo fanaanka codka macaan ama codka quruxda badan le siduu u saarayo. Haddaba haddii aad tahay qof aan arag weli meel laxan lagu samaynayo, hala yaabin. Kolley saaxiibka Yaasiin wuxuu yidhi, "War waa maxay heestan aad inagu sii daysayeen ninkan aad moodo inuu saa isruxruxayo?" Heestii oo dhan baan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan oo stuudiyaha fadhiyay, Deeqo iyo Cabdiraxmaan, bal heestaa dib ugu celiyay si dadweynuhu u fahmaan.
Mahdigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama cirka oo darooro sodaya roobo dalaysan ko laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xare sidoodii deeqdeedi dulqaadiya lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waaleedkee darda'ano ciidamada daryeesho mushaarka allada ahino dadkuna u jecla ado adiintana ku dhaqan noqo ducays sida geloodaloodiyo dushilooga durduursan tetebima.
Ama damal hashiyo dubi lagu lisaayo. Ama laba isdoorto ama laba isdo kutub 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 idageeyo dekaysan sayta hululub sidoodii ku doonay dulqaad iyo lahow deeqsan haya dawlad iyo ahow dadkuna barashawi midaan dalab lahayn kow kow waaleedkeedad ashiiba shiiba wadeemada daryeel aya haye haye mushaarka aan la daahino dadkuna uu ka laba saddex afar adduuntana taqaa kudhub kudhub haye ee noqdo ohow how how joojada marka.
La waxaaba igaga daraba Yaasiinow, ninka codmacaanida ku jira I wish inaan music u garaaci lahaa oo lilalalala. Waa hagaag, waa barnaamijka heese badan baan ku haya Axmed Cali Cigaal, Cabdiqaadir Macalin Jubba, Saara Axmed, you name it, qof alle qofka doontid. Laakiin iyagu sidii alaabtii hadda fanaankan balaayada ah ee abwaankan balaayada laala u oranaya ma jirta, laakiin iyaga cod aada u qurux badan iyo music baa la socda. Inkastoo ninkani ba uu aada u qurux badnaa, heestuna ahayd heesta hadda aynu arkayna Yaasiin oo maalin dhow baa wiilasha yaryar qaadi doonaan, markaase waxay noqon doontaa number one 2015 soo moogid.
Aad iyo aad in laga xadaan ka baqaya heesta.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo Deeqo oo istuudiyaha fadhiya waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Galabta barnaamijyo badan baan idiin hayaa oo dhinaca heesaha. Waa hagaag, haddaba sidii aan horeba idinku sheegay, magaalada Hargeysa waxaa saaka gurigiisa loogu galay wasiirka xogeenkii hore ee amniga xilligii uu shaqada iska casilay. Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa ka socda iska horimaad dhinaca siyaasadda ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo aad moodo inay gacanta kasii baxayso. Muuse Bixi oo ah hogaamiyaha xisbigaasi ayaa isagu wuxuu leeyahay waxaan isu soo sharaxayaa 5ta sane ee soo socota inaan madaxweyne noqdo. Saaxiibkii Yaasiin oo arrintaasi indhaindhaynayey ayaan jecelahay inta aanan Yaasiin wax ka weydiinin, bal saaka ciidamada loo yaqaano RRU, kolley dhinaca Puntland baan anigu yaqaana, waxa la yidhaha shahaada la dirar, qoladan waxa la yidhahdaa RUU iyo RRU, I don't know. Sidee wax u dhacay, Yaasiinow?
Cabdaarow, waad la socotaa.
Cabdiraxmaan dhinaca farsamadana waxaan leeyahay inuu dib ugu noqdo dhinaca kamaradaha.
Waad la socotaa wixii ayaamaha waxaa jiray xisbigii Kulmiye oo doorashadiisii uu socotay, xisbiga la dooranayey. Marka waxaa dhacday sababta ku kulmisay waxaan dhigtay waxay tahay madaxweynaha hadda talada haya Siilaanyo ayaa wuxuu ku dhawaaqay barnaamijkiisa 5ta sano yaa loo dooran doonaa xisbiga.
Inuu musharax yahay miya?
Musharax uu yahay, halka uu Biixi isagu sugayay inuu musharax noqdo. Marka sharcigii oo aan la kala qoran, marka sideedaba hadda Soomaaliya waxaa ka socota dowlad gobolaysi. Dowlad gobolaysiga waxaa la isku raacaa xadiifad iyo qabiil ee sharci lama kala seexdo. Hadda waxaa isku soo celisay dhibkii ba isku soo celiyey Kulmiye. Marka wuxuu kala jabtay laba u kala jabtay labadii madaxweyne. Markaa wasiir ku-xigeenkii ayaa wuxuu iska casilay taladii uu hayay, isagoo ka cadhaysan inuu Siilaanyo isu soo taago xilka.
Oo Muuse Bixi doonaya inuu isu soo sharaxo.
Isagu uu markaa taageersan yahay.
Inta aynaan u gelin wixii guriga xalay, waxaa la yidhi ciidamada RUU da gashay, xabaday rideen, nin baa ku dhintay, nin kale oo ku dhaawac, gabadhii ka waran. Markii aad soo koobtay ee aad soo daawatay barnaamijyadii aad maanta intii aad Hargeysa la xiriirisay, sidee barnaamijka wax u dhaceen gurigaasi la galay?
Waxaa adiga waxaa hadlay, waxaa qabtay jirjiraad, waxaa qabtay maalin ka hor wasiir ku-xigeenka Somaliland, isagoo sheegay inay tahay Somaliland argagixiso oo argagixisadu hubkiisa faraa usoo gelayo oo qaraxyo badan dhigi doonta ay hadda ka talada haya Silaanyo uu ka tirsan yahay. Kadibna waxaa dhacay qarax ayaa ka dhacay Hargeysa.
Macnaha wasiirka hadlay oo wuxuu yidhi markuu xilka iska casilay argagixisa imanaysa Hargeysa, waa la mise dowladdu argagixisa ku tilmaamay isagu?
Dowladda lafteeda ayuu argagaxo ku tilmaamay inay imanayso ay ka mid tahay Shabaabna waa ku tilmaamay. Kadibna waxaa dhacay qarax ayaa dhacay. Qaraxaasi markaa waxay turjuntay inuu isagu ka dambeeyey ayay dowladdu Dowladdu u aragtay.
Ay dowladdu u aragtay.
Kadibna waxaa lagu qaaday weerar ayaa gurigiisa lagu qaaday. Weerarkii waxaa jiray rag isaga markaas Xaggiisa kasoo jeeday oo markaa difaacayay dhalinyaradii difaacaya isku dayday ayaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo ciyaalka yaraa guryaha ku jiray, xaaskiisii oo joogtay, waxba lagula dhex dagaalamay, aanay dowladdu u aabayeelin.
Marka isaga markii xilligii lasoo qabanayay?
Xilligii lasoo
Gabadha hadallada ay ku hadlaysay intayna sii dayn, maxay iyadu maxay taabatay? Xilligee loo yimi? Xilligee dowladdu martay?
Waxay say Sheegaysa waxay tiri waxaa la yimi xilli saqdhexaa, ciyaalku hurdeen guriga, odaygeedu guriga hurday, kadibna waxa lasoo tuuray waxa ka ilmaysiiya dadka oo had iyo jeer ay isticmaalaan qiiqa ayaa lagu soo tuuray daaqadda, kadibna hub aan loo aabayeelin ayaa nala ku hurgufay.
Ashaadala Marka dowladda Somaliland miyaanay ammaankii magaalada Hargeysa oo deganayd aanay maamulka Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye inaanay nabadgelyada inay walaaqayaan ma u muuqataa oo wax ka khaldayaan?
Waa u muuqataa, waxaad u muuqataa nin waliba talada sida Afrikaankuba ay horeba ay ahayd inuu talada jeclaystay inuu sii qabto, kadibna uu wado
Waa aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, aan dib ugu noqdo Deeqa oo joogto stuudiyaha, aan weydiiyo, aan ku idhaahdo barnaamijkii Hargeysa iyo gabadhii wasiirka oo la weeraray inuu dib ugu soo daayo. Bal Deeqa iyo Cabdiraxmaan, fadlan cajalada gabadha hadlaysa ee xaaska wasiirka bal dadweynaha maqashiya aan aragno.
Xaaskii Cabdilaahi Abukar xalay waxaana soo weeraray ciidamo wax alaale waxay yihiin aanaan garanayn. Kowdii iyo barhkii hub ayay nagu bilaabeen. Wax alaale waxaas waxay ka soo argagixisaanu moodnay. Dabeetana waxaan garan weynay wax alaale waxay noogu dhacayaan. Abaar saacad ilaa iyo saacadii bar bayna garaacayeen. Inama shici baa guriga joogay, staffa waashmaaniina. Imika uu dhintay baa laleeyahay, laakiin war xaqiiqaa ma hayno. Labadii kalena waxay ku qabteen, saddex bay ahaayeenoo way xidheen.